Labadii dowladood ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka horreeyey labaduba nasiibka maynan helin miyaa? Madaxweyne Sheekh Shariif oo kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labadaba deeqahana way helayeen, waxyaabo badan oo kaleeto oo dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinacyo badanna sidan maanta la yahay ma aysan ahayn. Ma nasiib badni keli ahaa mise maarayn dhinaca maamulka ah baa lafteedu meesha ku jirta?
Xasan Sheekh Maxamuud deeqaha wax wuu helay, laakiin Tigreega weli meesha waa joogeen, way maamulayeen, way ka tirsanaayeen, ilaa xadna dowladdiisu way hor istaageen, inkastoo markii dambe uu diblomaasiyan uu xiriir intuu la yeeshay, uu dejiyey, uu kala dhex galay oo uu saameyn ku yeeshay Etoobiya dhexdeeda. Haddana laakiin weli caqabad way ku ahaayeen Etoobiya. Waxaan kuu sheegayaa oo hadalka iga xisaabinaysaa, Meles Zenawi iyo rejiimkiisa halkanay shir noogu qabteen, peace process baa ka dhacay, Cabdullaahi Yuusuf aa la doortay. So Cabdullaahi Yuusuf ninkii ugu dhowaa ee lagu xamanayay ee Etoobiyaanka saaxiibka la ahaa ee gacan ka siiyeen madaxtinimadooda sooma hayno, raalli kamaan hayno madaxweyne buuxa noqdo. Wayna undermine gareeyeen, wayna la dagaalameen, wayna hor istaageen, wayna ku dagaalameen inay xukunka ka tuuraan. Cid ka abaal daran Tigree oo dalkan soo maray ma jiraan. Madaxweynihii iyagu ay keeneen ee saaxiibka la ahaa ee ciidamadooda dalka u ogolaaday inuu yimaado bay ka hoos shaqeeyeen, because ma aynan rabin dalka inay dowladda buuxda ka dhacdo, inay iska maamushaan bay rabeen.
Waayahay.
Marka waxaan ka wadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rejiim cusub buu la kulmay oo Etoobiya ah, oo asagiina isku dhexdiisana waxoogaa buuq ka taagan yahay, diyaarna aanu ahayn hadda Soomaali inuu sii kala qayqaybiyo. Marka nasiib baa la dhihi karaaye, lama dhihi karo siyaasadiisa maaraysa inuu maareyn. Waxaad ku garan asagoo hadda ay la socdaan buu siduu wax u maaraynayo, haddana mararka qaarkood ay dhibaato iyo dhib kale ka dhacayaan.
Waayahay. Arrinta maamul goboleedyada waxaan rabaa inaan kor ka soo bilowno. Markii hore waxaan rabay inaan kulankan ka galo, laakiin arrinta maamul goboleedyada, waktigii hore oo dowladihii hore ay jireen, maamul goboleedyadu wadamada deriska iyo kuwa dibadda, wadamada Khaliijka ugu horeeyaanba way tegi jireen. Systemyo dowlado yaryar oo iska dhex samaysan bay ahaayeen. Hadda intay dowladdani timid, dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ahaa waxay qabaan in maamul goboleedyadii dibaddii ay ka joogsadeen, arrintaasina ay Soomaaliya horumarka maanta dhinaca diblomaasiyadda arrimaha dibadda laga gaaray ay horseeday. Ma kuu muuqataa adiga in dhinacaas iyo in qof walba uu haddii dowladda gudaheeda noqoto wasaarad kasta in shaqadeedii loo dhaafay, nidaam kasta shaqadiisii lagu ogaaday, maamul goboleedyadiina shaqadoodii gudaha iyaduna ay ku mashquuleen, haddee dibaddii iyo diblomaasiyaddii banaanka ay ka baxeen, inay tahay horumar la gaaray?
Su-aashaas waxaa su-aasha aad weydiisay waxay ku xaqiijinaysaa waxaan maanta dhan kuu sheegaya. Maamul goboleedyada xor bay u ahayn dowladaha dariska inay tagaan. Yaa dabada ka riixaya oo waday? Yaa raalli ka ahaa? Tigree iyo Etoobiya. Iyadaa Somaliland, iyagaa dowladda Somaliland. Hadda Somaliland xor soo maaha? Red card baday u dhigayaan, safaaraday u furayaan, way shaqaynayaan, gacan bay siinayaan, wayna siin jireen. Wax kale ma ahayn. Somaliland way aqoonsan kareen, may aqoonsadaan. Soomaali midnimadeeda iyo Soomaali inay wada hadashay diidanayeen. Puntland safaarad bay ku leedahay Addis Ababa, way tegaysay, way ka dhex shaqaysanaysay, iyagaa raalli ka ah. Jubbaland xiriir bay la lahayd, Jubbaland xiriir bay la lahayd. Galmudug way undermine garaynaysay, Ahlu Sunna wa Jamaacay samaysatay, way hubaysay, way qalabaysay, dadka reer Galguduud iyo Mudug bay xoog ugu impose garaysay. Siyaasiyiinta iyada diidan yani Tigreega saaxiibka la ahayn si ay meesha uga saartay waxay samaysatay Ahlu Sunna wa Jamaaca. Horta inay maamul goboleedyadu ay mijax inay luga baxsadaan oo ay dal shisheeye aadaan oy xafiis iyo wada shaqayn ku yeeshaan iyaga kama imanayne, Tigreega iyo Etoobiya ka imanaysa oo diidanayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ahayd ee Xamar fadhiday inay awood yeelato.
Marka inay maamul goboleedyadii fariistaan waxaa keentay TPLF baxday.
Ikaadi. Saas marka ay tahay, hadda waa xirmay. Maxaa u xiray? Abiy Axmed baa wuxuu yidhi: "Nin raalli ahaada, federaalaa tihiin, dowladdii dhexaa leedihiin, la dhiilgareeya." Fiiri, laqdabada Soomaaliya waxay ka imanaysa maaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo diidan. Dowlad sovereign xor oo dariskeenna ayaa Soomaalida kala qaybinaysa, kolba qolo u yeeranaysa.
Laakiin Abi Axmed gudihiisu u diidi karaa Ethiopia, ma Kenya u diidi karaa, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Miyuu u diidi karaa?
May tagaan. May tagaan. Problemku Etoobiya ahayd markay dowlad albaabada u furtay ee xiriir la yeelatay, Kuwii kalena waa ku dayanayaan, kuwii kalena waa ku dayanayaan. Example baan kuu sheegay. Doorashaa la gelaya, soo mahayn? Dowladda Tigraaga iyo intay baxaan dowladaha Khaliijka la hadlaan bay lacag uga soo qaadi jireen musharaxiinta qaarkood, maamul goboleedyada lacag siin jireen. Markuu maamul goboleedku xiriirkooda uu la yeelanayo dibadda uu la yeesho, markuu adkaado, ayagii saaxiibka la ahaa baa loo tegay, iyagaa furdaaminaya. Xaqiiqa jirta wey. Marka problemka Soomaaliya waxay ahayd Etoobiya oo Soomaalidii maamul goboleedyadii jiray iyo dowladdii dhexe kala haynaysa, oo xiriir kolba mid la yeelanaysa, oo caasimadooda isku soo dhaweynaysa, oo wasaaradooda arrimaha dibadda ay maamulayeen, oo safiiradoodii gobolka safaaradaha ay la shaqaynayeen. Tii unbaa xirmatee, wax weyn ma horta. Marka problemku maaha maamul goboleedyadoo diidan federaalka ama dowladdii dhexe federaalka oo maamul goboleedyada diidan. Dowlad banaanka jirta oo Soomaali kala qaybinaysa, oo madaxa iskugu dhufanaysa, oo maamul goboleedyada soo dhaweynaysa, oo dowladdii dhexe ee centraalka ahayd wiiqaysa ayaa horta waddanka jirta. Taasaa ka baxday. Abiy Axmed wax kale ma soo kordhin, waana aniga qabaa in la soo dhaweeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu tegay, beritoole madaxweyne kale imanaya. Dowladdeena dhexe federaalka way awood bay leedahay. Maamul goboleedyada iyo heerkii federaalka iyo dastuurkan waa la ilaalinaya. Shaqada ay kala leeyihiin heer federaal iyo heer maamul goboleedna way cad yihiin. Marka waa loo baahnaa in Tigray uu meesha ka baxo si dowladnimadii Soomaaliya Taasaa caawisay.
Marka taasaa caawisay baad leedahay. Mid.